Dadkeenna dhaqankeenna waxaa ku bannaan jiray waxaa loo yaqaanaa atarbiyatu bilqisa, in qiso qofka looga sheekeeyo. Waa aragteenoo.
Wuxuu saameyn ku leeyahay maskaxda aadamaha ayuu markaa saameyn ku leeyahay, ama ekfashan ha ku sameeyo ama wax ka duwan ha ku sameeyo, saameyn buu ku leeyahay.
Dawada xanuun baabi'iye tramadolka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah kiniinka lagu seexanaye diazepamka la yidhaahdo hurdada, waxaa ka mid ah dawooyinka suuxinta loo qaato qayb ka mid ah.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay tababar diiradda lagu saarayay la dagaalanka mukhaadaraadka iyo tahriibka, kaasi oo loo qabtay macallimiin ka tirsan qaar ka mid ah madaarista magaalada Hargeysa. Tababarkani oo qayb ka ahaa dadaalada ay wasaaraddu ku doonaysay in lagu yareeyo halista maandooriyaha iyo tahriibka dhalinyarada ayaa lagu barayay macallimiinta sida ugu habboon ee ay ardayda iyo waalidiinta uga wacyigelin karaan khataraha mukhaadaraadka iyo safarada sharci darrada ah ee tahriibka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka hadlay furitaanka tababarkani ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkani iyo sida ay macallimiintu door weyn uga ciyaari karaan dhiirigelinta akhlaaqda iyo ilaalinta jiilka cusub ee Somaliland.
Barnaamijkeennan maanta waa barnaamij wacyigelina. Cidda la wacyigelinayaa idinka ma aha, laakiin idinku waxaad tihiin risaaladda ciddii loo dhiibi lahaa ee qaadi lahaa ayaa tihiin. Laba risaaladood ayaa maanta aynu doonaynaa halkan ama majliskan markaa inaynu ku xambaarno. Maaha laba risaaladood oo cusub, waa laba risaaladood horeba aa u sideen, waa laba risaaladood bulshadeenna marka la eego dadka markaa goob meesha ugu wanaagsan ugu jira dheeftoodu ay badan tahay, dhibtooduna aynu odhan karna ma dhibba ma laha, ma dhibtooda hadday jirtana way yar tahay. Waa dadka culimada ah weeye ee Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa aqoonta u leh. Labada risaalada maanta laydin xambaarinayaa waxa weeyaan waa dhibaatooyinka maandooriyo bulshadeenna uu ku hayo, iyo risaaladda labaad ee tahriibtii dhallinyaradeenna markaa tacabiraysa ee dhulkeenna ka ambabaxaysa ka tegaysa oo baryahan markaa dambe si badan si fara badan inoogu soo fara badatay. Maalin dhoweyd baa maanta barnaamijka markii la iclaamiyey ayaa dhalin macallimiinta qaar la soo hadleen oo waxay yidhaahdeen maandooriyahana laga wacdiyaya, maya idinku maandooriyaha ma isticmaashaane, waxaa bulshada la wadaagaysaa uga wacyigelin lahaydeen ayaa tababar ku qaadanaysaan markaa. Ee maaha macallinow ha qayilin, maaha macallinow balwadda iska ilaali, macnuhu sidaa maaha. Ee macallinow ardaydan aad gacanta ku hayso ka wacyigeli markaa dhibaatadan soo socda tahriibtu ay leedahay, ka wacyigeli dhibaatooyinka ay leedahay markaa waxa weeyaan ay leedahay maandooriyo uu leeyahay, ka wacyigeli bulshada markaa kugu xidhan. Macnuhu markaa waa sidaa. Waxay yidhaahdaan qofka markaad doonaysa inaad wax ka dhaadhiciso saddex siyoodba wax looga dhaadhiciya. Inaad sawir wax uga dhaadhiciso, sawir inaad wax u sawirto, tusaale ahaan inaad sawirto qof aad u buuran oo miisaankiisu laga yaabo markaa 200 kiilo inuu yahay, oo markaa sonkor cunaaya ama cunaaya wax daqiiq iyo baasti iyo bariis wax inkaasa cunaaya, iyo qof caato muruqyadiisu dhisan yihiinoo khudrad cunaaya inaad u sawirto marka sawirka noocaas. Marka waxaa la atarbiyatu bisuura ayaa la yidhahda. Waxaa jira atarbiyatu biqisa, inaad sheeko uga sheekayso oo sheekada aad ujeeddo ka leedahay. Waxaa kaloo jirta inaad toos ugu sheegto wixii waxaas waa xaaraan, waxaas ma bannaana. Marka dadkeenna dhaqankeenna waxaa ku bannaan jiray waxaa loo yaqaanaa atarbiyatu bilqisa, in qiso qofka looga sheekeeyo. Waa aragteenoo waxaa jira carabka xataa hooyadu Soomaaliyeed carabka qofka markay doonayso inay toosiso waxaa la odhan jiray waxaad ku celcelisaa goreygod gelgod diingel diingod gelgod gareygel iyo abtigaa mafula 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 mafaruuricadda makafuudka cabbaa. Maanaa waxaa la doonaya qofkan carabkiisu markaa inuu furmaa la doonaya. Ujeeddadu waxay tahay baaraka allahu fiikum, maadaama aynu nahay macallimiin, aynu nahay weliba dadka xamalatu shareeca ahaa, khataraha bulshadeenna ku soo wajahan ee ama haysta ama aynu uga baqayno bulshada inaynu la wadaagno.
Dhanka kale, khuburadii tababarkaasi bixinaysay oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khatar amni buu leeyahay, mid caafimaad buu leeyahay, mid wuxuu leeyahay jahli, tahriibka laftiisa isagaa sababa, dhaqaale hadalkiisa daa. Mushkiladda haddayna haysatay ugu weyni waxaan odhan karaa anigu waa qabyaaladda iyo maandooriyaha.
Maandooriya waxaa la yidhaahdaa wax kastoo caqliga bedela ama caqliga fikirka caqliga awda qayb ka mid ah ama dhammaantii bedela ayaa maandooriya markaa la yidhaahdaa. Hadduu yahay mid dabiici u soo baxa sida qaadka oo kale, waa wax baxa. Qaadku masnuuc maaha, waa wax baxa. Xashiishadu waa wax baxda. Hadduu yahay wax dabiiciya iyo hadduu yahay wax musanaca oo la sameeyo sida afyoonka iyo kokaawinka iyo waa wax la sameeyo weeye.
Maadana laga sameeyaa ay baxda. Maandooriyuhu marka la isticmaalo, saameynta xagga caafimaadka markaa uu leeyahay, wuxuu saameyn ku leeyahay maskaxda aadamaha ayuu markaa saameyn ku leeyahay, ama egfashan ha ku sameeyo ama wax ka duwan ha ku sameeyo, saameyn buu ku leeyahay. Waxaana ku dhaca markaa wax loo yaqaano qofka alhaluus alfikriya, ee wax kala garashada xagga fikirka, xagga maqalka, xagga aragga, xasuustoo yaraata. Lacagteennii baan siisanay. Markaas hadda leeyahay bilayskii baa la dagaalamaya, oo dowladdii baa la dagaalamaysa, wasaaraddii caafimaadka la dagaalamaysa, wasaaraddii maaliyadda ayuu gelinaya bulshadii oo dhan.
Caafimaadka waxa inoogu badan ee aan la kulanaa mushkiladu waa qaadka, sigaarka, khamriga iyo iminka xashiishadoo inagu soo badatay waddanka gudihiisa. Waddamada kale waxyaabo kalea u raaca. Waxaa kaloo iminka raacda oo ay tahay inaad ogaataan dawooyinka qaar oo loo isticmaalo xaaladaha dadka, tusaale ahaan xanuuno badan qaba inay qaataan xanuun baabiyaasha qayb ka mid ah ayaa waxaa loo isticmaalaa iyagana in dadku ku sakhraamaan ama maandooriye ahaan u isticmaalaan. Taasina waa inuu maamulayaashu iyo macallimiintu ka warhayaan. Dawooyinka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dawada xanuun baabiye tramadolka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah kiniinka lagu seexanaye diazepamka la yidhaahdo hurdada. Waxaa ka mid ah dawooyinka suuxinta loo qaato qayb ka mid ah. Sigaarkuna waxa weeyaan adduunka oo dhan meel kasta waxaa laisla waafaqsan yahay, haddaad kartoonka sigaarka qofku ka cabiyo aad aragto, waxaa ku qoran in uu kansar keeno. Shaki kuma jiro, waa la isla waafaqay. Marka waxaan u baahan tihiin inaad ogaataan xanuunada halista badan leh waxaa laga qaadayaa waa maxay? Waa sigaarka, qaadka, khamriga oo beerka inuu qofku fadhiisto, beerka kansar kaga dhaco laftirkiisa, waxaas ka qayba maandooriyaasha. Waxaa iminka idiin soo raacda oo cisho dhow balwadaha lagu dari doonaa waa maxay? Waa TV-ga iyo wixii la daawanayo oo indhaha iyo maskaxda caafimaadka saameynaya. Taana ku darsada, ha ilaawina, maandooriyahay ku jirtaa iminka. Iminka haddaad aragtaan aqalka u fiirsada, ilmo yar waxaa arkaysaa markay hooyadii doonaysa fadhiisiiso mobil bay ku fadhiisinaysaa, si kale kuma fadhiisanayo. Marka aabbihii doonaya wax yar qabto ama mashquulo ama hawlihiisa gaarkaa qabsado, wuxuu u dhiibayaa mobil buu iskaga mashquulayaa. Marka meel la wada tago, maqaaxida soo fadhiisto, nin waalidii soo kaxaystay ilmihiisa yar muxuu iskaga mashquuliyaa? Mobil buu iskaga dhiibaa.
Dadka muslimiinta ee markaa balwadaha inoo keenaya inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka wacyigelinno oo guryaha loo kiraystay aynu galno oo aynu ka warhayno oo laynagu ogaado inaynu ka dabagelayno.
Dhibta dhaqaale ee qaadku uu leeyahay waxay noqon kartaa dhib guud oo cid kasta oo qaadka ku tacaamusha ama isticmaasha uu ku hayo, iyo dhib gaar ah oo bulshadeenna innaga oo dadka qaadka ugu badan adduunka ee cuna aynu ka mid nahay uu inagu hayo. Dhibaatooyinkiisa dhaqaale waxaa kow ka ah waxa uu abuuraa shaqo la'aan. Waxa uu abuuraa dad mashaqaystayaal ah oo wakhti badan ku qaata markaas, ama wakhtigii ay shaqayn lahaayeen uu fadhiga qaadka iyo raadintiisa ku qaata, ama waxa uu tacdiiliyaa oo uu saameyn ku yeeshaa oo uu fadhiisiyaa qofka nashaadkiisii iyo awooddiisii shaqo iyo hal abuurkiisii maskaxeed ayuu saameyn ku yeeshaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.